Si xilkasa u hoggaami.
U hoggaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Buuggan Xilkas runtii waa buug aada iyo aada u qiimo badan, sida ciwaankiisa ka muuqata. Anigu waan soo akhriyey. Markaa wuxuu tilmaamayaa hoggaaminta aqoonta ku salaysan. Xilkas sida magacan ka muuqata a arkaysaan, waxa weeye waa xil iyo kas, macnaheedu waa laba kelmadood. Halka effective leadership ka la yidhaah weeye hogaamiye raadeyn leh. Buuggu wuxuu ka hadlayaa saddex cutub weeyaan. Wuxuu ka hadlayaa qofku siduu u hoggaamin lahaa naftiisa, siduu u hoggaamin lahaa bulshada kale, amba dad ha noqoto amba hay'ada ha noqdaan. Runtii waa buug aada iyo aada u qiimo badan. Bugaagta mawduucan ka hadlaya hoggaaminta waxaan qabaa waa bugaagta ugu qiimaha badan leh. Laba arrimoodba anigu markaa waan ku sababeynayaa. Waa mid wuxuu ku qoran yahay luqadeenna hooyo, Af Soomaali buu ku qoran yahay. Leadership waa maado cusub oo runtii inta badan luqadaha ajnabiga ah kusoo baxda. Markaa qoraagan wuxuu ku qoray luqadeenna hooyo si yaroo simple ah weliba oo aada loo fahmayo oo cid waliba fahmayso. Ta labaad, hoggaaminta inta badan waxaa marjac u ah aragtiyooyinka reer galbeedka. Bugaagta hoggaaminta ama leadershipka haddaad akhrido, waxay inagaga timid xagga westernka ama reer galbeedka, laakiin qoraagani wuxuu ku base uga dhigay buuggan inuu marjicu noqdo diinteenna suuban, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga iyo taariikhdii nebiga ee hogaamineed. Marka iyaduna waa mid ugub ah oo bugaagta noocan oo kale ugub ku ah, qiimo gaarana u yeeleysa runtii buuggan. Marka anu waxaan ku qiimeyn lahaa buuggani inuu ka mid yahay bugaagta ugu qiimaha badan ee qof Soomaaliya helo waqtigan aynu joogno. Nuxurka uu sido oo ah waxyaabaha la yidhaha kobcinta nafta amba personal developmentka iyo kobcinta hay'adaha kala duwan ee qof uu mas'uulka ka yahay. Marka qofku si uu xilkas u noqdo, mas'uuliyadda saaranna uu uga soo baxo si waafaqsan ee diinteenna suuban, waxaan odhan lahaa kitaabkan akhriya oo laasima. Aada iyo aad waa mahadsantii.